Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah xubnihii guddiga xalinta dhibaatada suuqa sarifka lacagaha ee qaybtii haddeer kaga sugnayd caasimadda, weliba xubnihii qeybta dowladda ku matelayey, waxaan rabnaa saaka inaan halkan warbixin yaroo kooban iyo go'aamo uga jeedino bulshada reer Puntland, kaasoo ku saabsan nidaamkii lacagaha iyo habka ay u shaqaynayaan. Sidaa la socotaan, guddigan markii la qabtay waatuu go'aamo soo saaray. Go'aamadaas way dhaqan galeen 80% iyo ka badan. Waxaa nasiib wanaaga oo Ilaahay mahaddiisa maanta in nidaamkeennii lacagaha, ama Soomaali ha noqoto ama ha noqoto lacagaha kale ee adag ee waddanka lagu isticmaalo, inay ay si degan ay u howlgaleen oo u shaqaynayaan, isla markaana dowladdu ay lacagihii saayidka ku ahaa suuqyada oo dhan ee shilin Soomaaliga ah 70% iyo ka badan inay gacanta iyadu ku hayso. Mar haddii yoolashaa la gaadhay, guddigu go'aamada uu soo saaro waxa oo qorshahoodu ahaa oo uu yahay mar walba ka xalilma iyo sida u xalilmo in sidiisa loo saxo. Wixii markaa caqabada ka sii jiraan caqabadahooda lagu baadi doono. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantay tus wax waliba waxay inoogu shaqaynayaan si fiican. Waxaa jirtay marka inaan 1dii bisha afraad soo saaray go'aan kaasoo dhigayay in lacagaha jajabka ah ee ka yar halka doolar la hakiyey muddo xadidan, isla markaana ciddii rabta loogu bedelay in u dhiganta oo nidaamka elektroniga iyo doolarka ah in lagu isticmaali karo oo e shilinka in lagu isticmaali karo oo shirkadaha looga amray. Nidaamkaas si fiican buu u shaqeeyey. Ujeedkaan waqtigaa ka lahayn waxay ahayd in lacaguhiisa soo gaadhaan, isla markaana suuqyada qaarkood aan ka dareennay in nidaamka fractionka dadka isticmaalaya ay xoogaa maciishada yara buunbuuniyeen, inaan taa ku bedelo in shilin Soomaaliga oo elektroniga loo isticmaalo ama isagoo caadi ah. Muddaan hadda arrintaas soo wadnay, kusoo tijaabinay. Alxamdulilah, waxa weeyaan intaan ka rabnay waa ka gaadhnay. Awalna waxay ahayd waqti xadidan. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan maanta bulshada reer Puntland aan u sheegno inaan u fasaxnay nidaamkii aan awal hakinay oo halka dollar iyo wixii ka yaraa inaan dib u fasaxnay oo ay isla shaqaynayaan laga bilaabo maanta, oo ay isla shaqaynayaan lacagtii jajabka ahayd ee halka dollar ka yarayd, lacagtii elektroniga ahayd ee e-shilinka ahayd ciddii rabta, iyo lacagtii noodka ahayd ee shilin Soomaaliga ahayd, intiiba inay isla shaqaynayaan. Sidaa waxaan u samaynay inaan cid walba meeshay joogto ugu fududayno. Mar haddaan ujeedka aan ka lahaa laga gaadhay, aan ka lahayn laga gaadhay, inaan cid walba ugu fududayno meesha ay haysato, meesha ay joogto, in iibku uu ugu fududaado. Taas horta waxaan rabnaa inaan sidaa dadka ugu sheegno laga bilaabo maanta inaan saa ugu fasaxno. Mar labaadka waxaan rabnaa dadka reer Puntland oo aan guddiga iyo guud ahaan dowladda Puntland ba ay danahooda ku mashquulsan tahay inaan ugu baaqno in si wada jiro looga wada shaqeeyo danaha, siiba arrimaha xagga lacagta ku saabsan. Lacagta habka ay u shaqeyso wuu ka duwan yahay hababka kale ee la siyaasadayn karo. Lacagaha waxaa saameyn ku yeeshaa wax yar oo xitaa aan innaga madaqadeenna ka dhicina meelo kale ka dhacay ayaa saameyn ku yeelan kara oo wax ka bedbedeli kara.
Marka dad badan ayaa ay mararka qaarkood ka muuqataa siyaasado inay arrimahan isku lacagaha isku dayaan inay dhex geliyaan. Dadka waxaan rabnaa inay ogaadaan waxa ay ku ciyaarayaan inay tahay nolosha aabbahood iyo hooyadood iyo ilmahooda, sababtoo arrimaha lacagta iyo dhaqaalaha iyo macaashaddu waa sensitive. Marka dadka ay la sahlan tahay oo sida sahlan hadallada isaga yidhaahda oo sida sahlan wax isaga qora, waa uga digaynaa arrimaha, waa uga digaynaa in aanay ku khaldamin. Meeshii kale ay luuq iyo siyaasadeed ka dayanayaan ha ka daydeen. Waa arkayna maalin dhowey dad lacag beri hore baaba'day oo xilligii dowladihii hore soo baaba'day oo gogoday intay milyan ka mid a furfureen oo waddo ku daadiyeen, yidhi lacagtii baa la qaadan waayey. Ma garanayaan inay nolosha dadkooda cadow ku yihiin dadkaas. Marka waxaan leenahay arrintaas waa in laga waantooma. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka u jeediyo, halka uga jeediyo, qiimaha maceeshadda waxay u baahan yihiin in dadka loo ilaaliyo oo lagu ixtiraamo oo lagu dadka noloshooda laga fekero. Haddii qof waliba meeshuu soo gaadho wax kaga iibiyo, waxay saameynaysaa nolosheenna guud ahaan iyo gaar ahaan cid walba naftiisa ayay saameynaysaa. Marka dowladaha hoose iyo gobollada iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay arrimaha la socdaan, dabagalaan maceeshadda iyo suuqyada sida ay loogu dhaqmayo, inay xogogaal dhaba u noqdaan. Xubnaha guddiga oo halkan ka maqan inta badan waxay ku kala maqan yihiin fasaxyo iyo safarro dibadda ah. Guddoomiyihii guddiga ayaa isagana safar uu la soo beegtoomay dalka dibaddiisa. Marka guddigu mar walba waxay u taagnaan doonaan oo ku howlanaan doonaan inay si dhow ula socdaan arrimaha.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.